Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee aidiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana si gaara diiradda loo saaray inaan la takoorin dadka la nool xanuunkaas. Wariye Xamse Cabdirashiid ayaa ka waramaya.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta HIV aidiska laguna joojinaya takoorka lagu hayo dadka la nool ayaa Boosaaso lagu qabtay, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka gobolka Bari, hay-adda la dagaalanka iyo ka hortaga ediska, haween, waxgarad iyo dhalinyaro. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa bulshada ugu baaqay inaysan midab takoorin dadka la nool xanuunkaasi, iyagoona ka hadlay dhibaatada ay geysan karaan dadkaasi haddii la midab takooro. Sidoo kale waalidiinta ayaa loogu baaqay in ay xilliga ay carruurtooda gudayaan ay geeyaan goobaha caafimaadka, maadaama mas-uuliyiintu ay sheegeen in carruur yaryar laga helay cudurkaasi, kuwaas oo ka qaaday birihii lagu gudayey. Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, madaxa hay'adda la dagaalanka iyo ka hortaga cudurka HIV aidiska ee gobolka Bari, ayaa sharaxaya tirada la nool cudurkaasi.
Maantay 2017 sahankii ugu dambeeyey oo laba dhinac laga sameeyey, sero surveillance oo WHO iyo wasaaradda caafimaadka iyo BACA isla sameeyeen iyo IBBS kii ahaayo, Integrated Biological and Behavioral Survey kii ahaa, labaduba waxay muujinayaan xaddi ka yar ama boqoley ka yar boqolkiiba waxa weeye 4. Xaddiga ama boqoleyda saxda ah oo maanta Puntland waxa weeye HIV prevalence rate-ka waxa la yidhaahdona waa 0.33% ama 0.33%. From 1 to 0.33% waxaa kuu muuqata in wax badan isbedelaan, roughly 0.7 oo kala barka badan baa insha Allah ka soo guurnay. Taa macnaheedu ma aha in dadka HIV-ga qaba Puntland jooga ay yaraadaan, ma yaraane, waa kordheen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa ku baaqay inaan la midabta koorin dadka la nool xanuunkaasi.
Qofkii qabana in la soo dhoweeyo, inaan la eriyin. Waxba ku gaari maayaan haddaa salaanta, wax ku gaari maayaan haddaa cuntada la cunto, wax ku gaari maayaan haddaa meel la seexato, wax ku gaari maayaan haddaa gaari wada raacdaan, wax ku gaari maayaan ilaa uu dhacaankiinu isgaaro. Tiibishada hawada lagu kala qaadaa, hepatitiska hawada lagu kala qaadaa, taabashada lagu kala qaadaa, cagaarshowga saasoo kale taabashada lagu kala qaadaa, laakiin kan waxaa lagu kala qaadaa dheecaankiinu isgaara keliya. Marka wax saa usii weyn oo laga kala qaadayo maaha.
Doctor Axmed Bulxan, madax xarunta daaweynta iyo baarista HIV aidiska, ayaa ka sheekeeyey dhacdooyinkii ka soo maray cudurkaasi.
Nin baa noo yimi, ninku hataa gabar yar oo 18 meelahaas. Shaqadana waan ku cusbaa, aad baan ula caadifooday gabadhii yareed. Waxaan jeclaystay gabadhaas xanuunka Ilaahay inuu ka badbaadsho. Maxaa dhahay? Ninka watay baa xanuunka qabay. Gabadhii markii lasoo baaray negative la yidhi, aad baan u farxay. Marka wuu dareemay isagii, ninkii wuu dareemay, wuu naxay. Wuxuu jeclaystay gabadhuna inay qabto xanuunka nafkeeda si ay ula noolaato. Marka annagii weerar nagu qaaday, wuxuu waan laynaya, caynkaa weeye, bilaash ba aniga xaaskaygaana kala goynaysaa bababa. Marka maxaa keenaya waxaas? Waxaan idin tusayaa haddaynu dadankan maaragtay hostility kala hortagno oo dhibno, iyana inay faafinayaan say u helaan number weyn oo iyagii oo kaleeto maaragtay la mid noqda. Waa sure weeye.
Doctor Cabdirasaaq Xasan Tubaako, madax hay'adda la dagaalanka HIV aidiska ee Puntland, ayaa ka warbixiyey saameynta ay bulshada ku yeelan karto haddii ay midabta kooraan qof la nool cudurka HIV aidiska.
Runtiina marka waxaan idinka codsanayaa, jirada tani waa sidii dhakhtarkuu sheegay, midab ma leh, wadaad bay ku dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa ninkii mataqaa dhallinyarada ahaa, waxay ku dhacaysaa odaygii, waxay ku dhacaysaa kii mataqaana diimaha badan oo kala gedisanaysa, muslimkii bay ku dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa kiristaankii, waxay ku dhacaysaa buudistihii, mid walba jiro leh maaha. Marka saa darteed waxaan aada ugu soo jeedinayaa dadweynaha ay maqlayo o dhan inay xarumaha tagaan oo isbaaraan oo si ay u xaqiijiyaan xaaladoodu meesha ay marayso.
Johro Muuse Cilmi oo ku hadlaysay magaca dalladda Badbaado ayaa waalidiinta ugu baaqday inay xilliga ay carruurtooda gudayaan ay geeyaan xarumaha caafimaadka.
9 jirkii gabdhihii yaryarkaabaa hadeer qaba, aabbahood aan qabin, hooyadood aan qabin, oo ay u keenaysa. Yaa u keenaya? Gabadhii gudaysaa u keenaysa, soo maha? Hooyadii baa kaxaynaysa, u geynaysa, soo maha? Badanaaba annagu odayaasha gabdhaha gudniinka kuma maagno, because hooyadaa qaada, hooyadaa kaxayso gabadha soo gudda, iyadoo aan odayga la tashan bay kaxaysaa, waxay geysaa goobtii ay kusoo guddaa.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa bulshada ugu baaqay inay caawiyaan qof kasta oo la nool cudurka HIV AIDS-ka.
Cudurkani ma aha cudur qofku choice uu doonto oo uu isagu cudurrada kala dhex baxa maaha. Waa cudur qofku uu qaado, siyaabaha faraha badan ee kala duwan buu ku qaadayaa. Laakiin markii uu qaado, qofkii mujtamaca in laga dhex saaro maaha. Qofkii wuxuu ka mid yahay dadka mujtamaca ah ee waddanka ku nool, ee qof kasta xanuuno kala duwan oo kala nooca ay ku dhici karaan.
Gudoomiyaha nabadoonada gobolka Bari, Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, ayaa dowladda ugu baaqay inay baarto dadka ajaaniibta ee dalka soo galaya si looga hortago inuu bato cudurka HIV AIDS-ka.
Waxaan rabaa marka inaynu u dhug lahaano in dadka ajaanibka ah ee waddankeenna ku qasan oo ku dhibaat iyaguna ku dhibaataysan, innagana raba inay inagu dhibaan. Madaxda waxaan ku boorinayaa dal kasta dadkiisa, hadday noqoto dalkugal iyo hadday noqoto joogitaan, kulliba way ku kantaroolan yihiin, laakiin maxaa ka dhigay lugtii carwashiil dalka?
Waxaa markii munaasabadu ay soo dhammaatay kasoo qaybgalayaashii laga baaray cudurka HIV AIDS-ka si dadku ay mar walba isaga baaraan cudurkan. Waxaa sidoo kale khudbaddii salaada Jimcaha masaajidada Boosaaso qaarkood looga hadlayay sidii loo joojin lahaa takoorka lagu hayo dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.